Dhuxushii baa la gubayaa, dhirtii qoyanayd baa la jarayaa, deegaankii waxaa lagu hayaa boob baa lagu hayaa, boob baa lagu hayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ilaa cudwaana cala aalimiin. Waxaan halkan ka salaamayaa bahda saxaafadda oo had iyo jeer Daljir oo wax la qabata ururka ilaalinta deegaanka. Waxaan kaloo salaamayaa dadkan hadda bulshadan fadhido ururka deegaanka. Waxaan gaarsiinaynaa saakay war saxaafadeed ballaaran ummadda reer Puntland, shacabka reer Puntland, xoolo dhaqatada reer Puntland ayaa waxaan gaarsiinaynaa war saxaafadeed ballaaran. Wuxuu yahay, waddanka waxaynu soo marray abaar baynu soo marray, dhibaato badan baynu soo marray, galley baynu soo gedi jirray, masagaan gadaynay, sarreen baynu gadaynay, geel horweynaynu raashin u karinaynay. Ilaahay boqorka ahaa waddankii abaartii waa ka saaray, baryadii wayna ka aqbalay. Markaynu nabcownay waxaa loo baahan yahay shukrinaq. Marka koowaad Ilaahay inaynu u shukri celinno. Marka labaadna waxaa loo baahan yahay in aynu wixii la soo maray jaamacad ka qaadanno, oo wixii la soo maray iyo abaartii la soo maray iyo wixii la soo maray deegaankeenna inaynu ilaashanno, dhirtii xoolihii u ilaalino, dhirtii inaan xoolihii u ilaalino. Sida maraka waxaa muuqda marakan in aan dadku wixii uu soo maray inuusan garanaynba. Dhuxushii baa la gubayaa, dhirtii qoyanayd baa la jarayaa, deegaankii waxaa lagu hayaa boob baa lagu hayaa, boob baa lagu hayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dadweynaha waxa weeye reer Puntland, waxaa inoo ballana dadka horta aan garanayn dhibaatada xaalifku leeyahay iyo tii la soo maray, dadka aan garanayn inaan iska ilaalino. Waxaan kaloo rabaa inaynu isla qaadanno oo aynu dhammaan isgaarsiinno, isla qaadanno ururada siyaasadoo tartamaya inuusan ku jirin ururkii deegaanku, ururkii dalku u baahnaa. Waxaynu dooranaynaa oo raadinaynaa oo magaciisa raadinaynaa urur u dooda dalka, duunyada, dadweynaha. Intaasaa dowlad lagu yahay, dowlad kale ma jidho. Ma hayno weli ururadaas tartamaya, hal urur oo ka hadlaya ma hayno. Horta ururkaasaan doonaynaa ha la gaarsiiyo, shacabku ha isgaarsiiyo, shacabka reer Puntland ha isgaarsiiyo. Waxaa weeye dowladda haddaa maqasho waa dalka iyo dadka ku nool. Dalka iyo dadka ku noolle wuxuu ku nool yahay duunyada, duunyaduna waxay ku nooshahay dhirta. Waa ogtihiin intaan halkaan baaq ka diray, intaan halkaan ha loo soo gurmadalinini, intaan degmada Buurtinle ka hadlaynay, wax noo soo gurmada ma hayno. Waxaa dhibaato kale oo masuubaha waddanka ku noqday oo reer Puntland aan leenahay aan iska joojinno, qaxootiyaashii soo batay. Qaxootiyaashii xaalufkii bay ka qayb qaateen. Hadda waxaanu maraynaa degmada Buurtinle ilaa 8 qaxooti, ilaa 9 qaxooti la wada ansixinayo. Waxaanu leenahay qaxootiyaasha Ilaah baa loo bannaan baxaa, Ilaah baa la isu bihinbihiyaa, Ilaahay waa inoo ku caroonayaa waxa bannaanka aynu ugu baxnay oo dhirteenna u baabi'inayno oo xaalufka uga dhigayno. Waxaynu baryaynaa waa bini aadan weliba gaalo ah, aynu joojinno qaxootiyaasha. Waxaan codsanaynaa cid alla cidday qusayso inaan la ansixin ee la joojiyo qaxootigii xaalufkiibu eeriyada ay degaan. Waxaa la bannaynayaa 10 toomood baa la gubayaa oo la bannaynaya oo la jaraya. Qaxootiyaasha waxaanu leenahay alliin hadduu alla yahay, dadka qaxootiyaasha wadow naga joojiya qaxootiga. Mas-uuliyiinta degmadana waxaan leenahay qaxootiga ka hortaga, qaxootiga naga qabta. Deegaan xaalufinta lambar 1 qaxootiyaashii baa noqday.
Konsolkana waxaanu leenahay, war idinku konsolkii loo doortay baa tihiin, deegaanka loo doortay, deegaanka xaaluf ka socda iyo qaxootiga ka socda joojiya oo ka hortaga, oo waxa weeye dalka iyo dadka iyo deegaanka u naxa. Haddii annaga hadalkaygu waa urursan yahay, wuxuu ku urursan yahay ururkii aanu dooran lahayn, waa ururka deegaanka iyo xaalufka iyo dadweynaha u naxaya. Tixdaana waxaa weeye turaabta bay ka hadlaysaa, turaabtaynu joogno iyo arladu say u tabarbeeshay oo 24 loo galay iyo turba duulaanka taariikhdii lama caymin iyo weli dastuurkii. Inta qarantaladii loo socdo aan tiba ku boodayno, tamuuxda iyo ciiddeenna weli laga tahriibahayo ama laysku tooganahayo oo laysku tubanahayo, waxaa igala toolmoon sidii loo tabci lahaa. Wabilaahi towfiiq.
Halkan waxaa ka fadhiya ururka degaanka ee magaalada Buurtinle, degmada Buurtinle. Waxay ka hadlayaan oo ka jawaabayaan oo u fadhiyaan silica iyo dandarada iyo dhibaatada dalkii iyo ummaddii iyo ciiddii iyo ilmihii iyo maatadii intaa ku fadhida bay saaka ka jawaabayaan. Waxay uga jawaabayaan jawaab kastay bixiyaan, arrin kastay sheegaan, buur kastay fuulaan, wax ka hoos qaadaya ma leh, wax ka hoos qaadaya ma jiraan, wax wax soo ururinaya ma jiraan, wax qiimeynayo hadalkii aanu ku hadalnay iyo wixii aanu nidhi wax qiimeynayo qiimo ka fidinaya ma hayno, ma leh. Waxa weeye annagunbaa marka waxay noqotay inaan iska oranayno hal olosho ilma raadinayso inaanu noqonay. Marka saaka waxaan doonaynaa oo leenahay dalka u daqnanaya oo dalka raja ka hayso oo ciidda iyo ummadda iyo xoolaha iyo dhulka u daqnanaya, waxaa leenahay saaka ha istaageen, ha u istaago ninkii doorasho raba, ha u istaago ninka wax u kilkilaya, ha u istaago ninka u dagaalamaya inuu doorasho helo, ha u istaago deegaanka waxa la qabto, deegaanka waxa la qabto, dhulka waxa u qabto, fadhiga ha ka kaco, yuu iska raadinin orod cidlo ah uu ordayo oo gawaan cidlaa ordayo oo la sanduuq baan dhiganayaa, kanaan qabanayaa, xaggaan u ordayaa. Nin kale uma jeedno. Saaka waxaan diyaar u nahay ninkii dalka iyo dadka iyo ciidda iyo maslaxadda ummadeed ka shaqaynaya oo ilaalinaya baanu annagu soo dhawaynaynaa oo soo dhawaynaynaa oo soo dhawaynaynaa. Cod gaaban iyo cod dheerba waa u sheegaynaa, ninkii aan waxba u qabanayn dalka cod siin mayno, jawaab siin mayno, sanduuq u tegi mayno, sanduuqiisa raadin mayno. Waxaanu raadinaynaa waxaan doonayno qofkii nala doonaya oo raadinaya oo dalka u daqnanaya oo maslaxadiisa isagoo u daqnanaya, haddana dantu u leeyahay ha fushado, laakiin dalka iyo dadka inuu soo wax u daqnaanu rabna. Waxaanay ku nool cod dheer iyo cod gaabanba dalka adinkaaloo ku nool, waraynu qabsanno dalka, ilaashano, xaalafanta iyo dhibaatada iyo dhibta haysata aynu ka dayno, aynu isu nimaadno, aynu hareerahaas qabsanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.